Munaasibadan oo lagu shaacinayay musharaxnimada saddex musharax oo ka sharaxan xisbiga Wadani, kuwaas oo ka kala tartamaya gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Musharaxiintan ayaa kala ah Farxaan Muuse Iimaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo Ibraahim Cabdilaahi Khaliif Shoombe oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Baligubadle. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaanka ugu sarreeya xisbigaasi, madax dhaqameed, siyaasiyiin, abwaano, haween, waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey cuqaasha beesha maanta shaacinaysa musharaxiintooda.
Inay saddexdan yihiin niman ka soo baxaya dalka iyo dadkana wax u qabanaya, xusbiga Waddanina wax weyn ku soo kordhinaya.
Waa naga ballanqaad. Beesha marka lala hadlayo, dee fahankeennu waa inu dhaboobaa. Fahankeenna beel ahaan muxuu ku dhaboobayaa? Waa inoo codka iyo maalinta iyo madasha codka la bixinayo.
Maanta beeshu waxay halkan u timid oy guddoomiye diyaar u tahay oy sagootiyaysaa nimankaa musharaxiinta ah.
Waxaan odhanayaa reerkan halkan musharaxiintu ay ka mid yihiin, waxa weeyaan ammaan badan baa laynoo jeediyey. Waxay ammaantaasi rumoobaysaa markaynu inamadeenna isgarab taagno ee aynu soo saarno ee wixii laynaga doonayo, codkii laynaga doonaya aynu keenno.
Iyaguna madashaasi hadal ka jeediyey musharaxiinta munaasibadan maanta lagu shaacinayey.
Inaannu taayadan ka hadalno ee waxa loo socdaa xisbiga Waddani eenu horena u ahayn iminkana nahay inaannu gaadhsiinno madaxweynaha oonu ku fadhiisinno kursiga koowaad.
Waxaan anagoo sharaxanahay caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayaa insha Allahu, hankayguna yahay inaan wax badan ka bedelo caasimadda Hargeysa.
Waxaan go'aansaday inaan wakhtigayga iyo aqoontayda iyo kartidayda qayb ka mid ah inaan gashado dalkayga hooyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa oo u weydiinayaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta himilada loo soo xulay ee ay beeshii ay ka tirsanaayeen u soo xushay, xisbiguna uu ku aqbalay ee ay u socdaan inay ku guulaystaan marka ugu horreysa.
Musharax Farxaan isagu wuxuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ka tirsanaan doona insha Allahu golaha wakiilada ee aan hore u guddoomay. Waxaan kaloo maanta iyana hortiina ku guddoomaya musharaxa golaha deegaanka Hargeysa Cabdilaahi Gaaxnuug iyo Ibraahim Shoombe oo isna ka mid noqon doonaa musharaxiinta degma doorashada Balligubadle.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.